Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada casharka 14aad ee kamid a taxanaha course-ka Filmora Video Editing. Waa Macalin Axmed Dirir iyo shabakada barashada kombyuutarka iyo luuqada Englishka ee aflaxcomputer.com. Insha Allah waxaan muuqaalkan ku baran doonaa sida looga saaro muuqaalka backgroundka dambe ama background waxa leedaha waa waxa ka dambeeya muuqaalka. Hadda saad ujeedo, muuqaalka waxaa ka dambeeya waxa weeyaan waa background cagaar ah. Marka muuqaalka waxaan ku arki doonaa cagaarka sida intaad uga saarto wixii kaa dambeeya aad u dhigan karto wixii aad jeceshahay. Wuxuu noqon karaa muuqaal baad dhigan kartaa xagga dambe, waxaad dhigan karaysaa sawir, waxaad dhigan kartaa wixii aad jeceshahay. Haddaba bal aynu fiirino intayna bilaabin bal waxaynu doonayno inaynu samayno. Marka ugu horeysa muuqaalka kanuu ahaa, bal aan yaro daarno wax yar.
Beginner iyo elementaryga iskugu jirtaa. Markaasaan hore u sheegnay, insha Allah, wax aba yaraatee grammar ah xooga ma aynaan saarin, xoog waxaan saaran.
Kani wuxuu ahaa muuqaalkii hore ee originalka ah. Bal marka dambe aynu bedelnay aynu fiirino suu soo baxay.
Wax aba yaraatee grammar ah xooga ma aynaan saarin, xoog waxaan saarana vocabulary, inuu qofka erayo badan barto, isla markaan uu ku hadlo oo listeningkii iyo ku hadal.
Okay, waad fahantay baan filayaa ideada aan doonay inaan ka hadlo. Aynu bilowna haddaba. Marka ugu horeysa waxaad soo qaadanaysaa backgroundku waa inuu meelaha la bedeli karo ugu fiican ee backgroundka videoga la bedeli karo waxa weye waa markuu greenka yahay. Okay, marka waxaad samaynaysaa meel green ayaad muuqaalka ku duubaysaa, kadibna halkan ayaad imaanaysaa. Maxaad background ka dhiganaysaa? Backgroundka waxaad ka dhigan kartaa iminka sida hore loo soo geliyo oo medium video loo soo geliyo horey ayaan u aragnay. Just waxaan soo geliyey muuqaalkan ayaan soo qaatay. Muuqaalka hadda xagga dambe ii yaala, waxa ii yaala waa muuqaal, waa kan halkan aan kasoo geliyey, waxaana kasoo dejiyey internetka. Iyagoo free ayaad helaysaa muuqaalada aad soo dhigan karayso oo aad xagga dambe dhigan karayso. Runtii aad iyo aad bay u sahlan yihiin. Soo qaadaynaa, kadibna halkan baynu dhiganaa. Okay, waa backgroundkii aynu doonanay inaynu muuqaalka dhigno. So kan waa background. Okay, waan garanaya.
Of people or other real
So saad ujeedo, iminka waxaa ku jira cod baa la socda. Weli waxaan rabaa ilaa halkan hore inaan iska jaro. Horta inta waan jarayaa muuqaalkan, kadibna sidoo kale cod baa la socda. Codka sida looga saaro horey inuu saaran, right click baad oranaysaa, kadibna detach audio baad taabanaysaa, kadibna codka kan waynu iska delete garan. Right click intaad tiraahdo, waxaad tiraahdaa just delete. Okay, iminka marka haddaad play garayo, cod malaha. Waxaa iisoo haray muuqaalkii oo keliya. Xarakaadna wuu sameynaya saad u jeedo. Waxa weye waa backgroundka TV-yada camal oo kale. Sidoo kale waxaad backgroundadan oo kale ama sawirada, everything waxaa ka helaysaa YouTube-ka. Okay, YouTube-ka haddaad ku qorto TV background oo kale ama studio background ama background magaciisa waxaad rabtaad ku qoraysaa, kadibna waad la soo degaysaa, muuqaal ahaan baad la soo degaysaa, halkan unbaad soo gashanaysaa. Aad bay u sahlan tahay. Kan marka halka dhiganay, muuqaalkii waa kan kii hore ee caadiga originalka. Kadibna waxaan sameynayaa kanan copy ka qaadaya, kadibna waxaan geenayaa, kasoo qaad, halkan baan dhigayaa. Okay, kan in wuu yaro dheeryahay, kan waan soo qaadaya, kadibna halkanaan dhigaynaa, waan isdul saaraynaa. Iminka saad ujeedo, waxa sokeeya maxay? Waxa sokeeya waxay tahay waa kan muuqaalkeena ayaa sareeya, oo markasta backgroundka waa inuu hooseeyo, haddii kale wuu qarsoomaya. Haddaan backgroundka kor dhigo, waxa weeyaan wuu qarsoomayaa oo marba ka sareeya ayaa muuqanaya. Marka kan waxaan doonaya backgroundka inuu hoosta yaalo. Xaggan dheer oo dhinaca kan dheerna uma baahni, just waxaan oranayaa cancel, kadibna waan iska tuuraya. Okay, muuqaalka halka markaan imaado, marka saad ujeedo, iminka labadii muuqaal waxa weeyaan way isdul saaran yihiin, laakiin muuqaalkii weli backgroundkii kama saaran. See marka aan u tuuraynaa backgroundkan ama maxaa la yidhahday qeybtan cagaarka? Saad u samaynaysa aad bay u sahlan tahay. Muuqaalka dushiisa ayaa laba jeer click click samaynaysaa. Okay, muuqaalka dushiisa, kadibna waxaa kuu soo baxaysaa daaqadatan. Waxaa tick siinaysaa meesha ay ku qoran tahay chroma key. Okay, tick markaa siiso, saad ujeedo wuu tuuray, iyadoo uu kaga tegay xoogaa shucaaca ayuu kaga tegay automatic, laakiin tick markaa kaa siisoba waxa weeye wuu tuuray. Oo waxaa jira hadda barnaamijyada kale markaa isticmaalano dhowr tallaabaa la qaadaa, laakiin kani waxa weeyaan aad iyo aad ayuu u fudud yahay. Kaas waad samayn kartaa. Hadduu qaadi waayo, halkanaad dooranaysaa, kadibna waxaad dooranaysaa colorka aad bedelaysid. Hadduu madow yahay, hadduu cagaar yahay, colorka marka aad doonaysa inaad bedesho ayaad halka ka dooranaysaa. Then halkan ayaynu waxaan ka sameynaa waxa layidhahda balance, waxa layidhahda offset, Tolerance, edge thickness waa meesha laga sameeyo balance. Hadda saad ujeedo, muuqaalkii qualitygiisi xoogaa wuu yaro lumay, welina backgroundkii ma dhammaanin oo waxbaa weli ku haray. Waxaan sameynaynaa halkanoo kuwan oo kale waad kordhinaysaa. Saad ujeedo, eeg, markaan kordhiyo wuu ka baxay intii ku hartay. Ilaa halkan oo kale 10 oo kalean ka dhigayaa. Waad badinaysaa. Eeg, haddaad badiso, saad ujeedo, oo aad u badiso, wuu isbedelaya, haddana wuu xumaynayaa. Marka halkan oo kale waxaan rabaa adiga 10 oo kale inaan ka dhigo. Okay, marka adaa ku tijaabinaya muuqaalkaaga, mar hoos u wad, marna kor u wad, dan waxaad tijaabinaysaa meesha ugu fiican ee muuqaalku soo baxayo. Tolerancega kuu soo haray isaga waxaan ka dhigayaa around 50 ba hadda taagan yahay. 50giisaas waa okay weeyaan. Haddaad doonta xoogaa hoos waan u celin karaa, 45, 40 something waan ka dhigi karaa. Sidoo kale ka muhiimka waxa weye edge featherkan. Kanoo kale wuxuu u sameynayaa, haddaan kordhiyo, saad ujeedo, frame buu u sameynayaa. Waxaa la yidhahdaa edge thickness, dhinacyada muuqaalka inuu marna uu badiyo, marna uu yareeyo. Soo hadduu ka dhigo, saad ujeedo, official maaha, mana qurux badna. Marka waxaan sameynaya, waad yaraynaysaa. Haddaad isagoo dhan saartana waxbuu ka jaraya. Saad ujeedo, muuqaalka iminka haddaan zero geeyo, wuu jaray muuqaalka, dhinacyadu dhan ka jaray. Waa anigan waxaan soo baxay resuyon baa soo baxay. Okay, marka waxaan ugu qurux badan oo kale waad ku tijaabinaysaa, waad la raadinaysaa meesha aad leedahay markaas way ugu fiican tahay. Kasoo qaad aan idhaahdo minustaas. Okay, waan ku qori karnaa zero zero baan ka dhigno. Kadibna waxaan odhanayaa just okay. Aynu fiirino marka. Kadibna waxaan is leeyahay waa okay weeyaan. Sidoo kale maxaad samaynaysaa? Thicknesskani isna waa muhiim. Isna waxa weeyaan feather, waxa weye khafiif buu ka dhigayaa dhinacyada isagu. Okay, marka haddaad weyneyno, saad ujeeda, khafiif buu dhinacyada saaray. Khafiifka uu dhinacyada saaraya marka looma baahna isaga, totally zero baan ka dhiganaa oo inuu dhinacyada khafiif ka dhigo ma rabno. Okay, so hadda hal mar tijaabino.
Waxaan soo sheegnay insha Allah inaan xooga saari doono.
Okay, ma xuma, still waa okay. Halkaa intaasaan u daynaynaa. Kadibna sidoo kale waxaa muhiimka arrinka hadda saad ujeedo, muuqaalkoo kale waa la dareemaya in backgroundka laga bedelay, somehow shucaac iyo waxbaa ku jira, sidaan rabnay maaha. Waxaad samaynaysaa, hoos baad u degaysaa. Kaas marka waan xiraynaa, waa chroma. Waxaan tegaynaa meesha ay ku qoran tahay auto enhancement, enhance. Enhancega markaan click siiyo, fiiri muuqaalka waxaa ku dhaca. Saad ujeeda, wuu isbedelay muuqaalka, shucaaci wuu ka saaray, koodhkii wuu madoobeeyey. Maasha Allah, wuxuu ka dhigay iminka real baad moodaysaa inuu caadi uu qofkii studioga u joogo ayaad moodaysaa. Marka halka markaad enhancega waxaa ugu fiican inaad 50 ka dhigto. Haddaad kordhiso, fiiri inuu ku qurux kusoo baxayo. Haddaad hoos u dhigtana inuu kusoo baxayo fiiri. Laakiin around 50 ama ilaa 30 oo kale meelahaas haddaad ka dhigto, waxa weeye aad buu usoo baxaya. Saad ujeedo, iminka haddaan fiiriyo, that's fine.
Qaybta speakingka iyo
Muuqaalkaas iminka wuu diyaarsan yahay, backgroundka waan ka bedelnay, muuqaalkiina runtii waxa weeyaan waynu hagaajinay. Maxaynu sameynaynaa marka? Waxaan sameynaa marka iminka wuu weyn yahay, waad yarayn kartaa marka muuqaalka. Just markaad doorato, just double click intaad siiso ayaad geeska qabanaysaa, waad jiidaysaa, waxaad ka dhigaysaa meesha. Kadibna xaggaad geynaysaa ama xaggaad geynaysaa, meeshii uu kusoo baxayo ayaad geyn karaysaa. So waxaan rabaa inaan somewhere meelahan aynu geyno. Okay, so kadibna haddaynu play garayno.
Listeningka totally qaybtan haddaynu ku jirno waxay iskugu jirtaa waa level 1-ka.
Saad ujeedo, iminka muuqaalkaasi waynu bedelay oo backgroundka weyn ka bedelay. Marka aad iyo aad ayuu u fudud yahay markaad doonaysa backgroundka ka bedesho. Waxaan jeclaa casharkaas inaad la fahantay. Aynu kulanno casharkan kan ku xiga. Maca salaama.